Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay taliskii ugu weynaa ee ay ku sugnaayeen ururka argixisada Daacish, halkaas oo ay ugu tageen waxyaabaha qarxa iyo weliba darooniska xambaara walxaha qarxa. Raashinkii adduunka magaalo dhan ayay afka uga galeen ciidamadu. Haddaba xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba taliskaas ay gacanta ku dhigeen, halka mayda tirabeel ahna loogu tegay halkaas. Halka dhinaca kalena aan idin wado, qaybo ka mid a xerada Xalaane ayaa gubanaysa kadib markii madaafiic iyo hubiyaal lagu garaacay. Waa xog hadda naga soo gaaraysa dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay diyaaradaha caalamiga ah ayaa hakiyay duulimaadyadoodii magaalada Muqdisho kadib markii hubiyaal lala egtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba diyaaradahaas baajiyey safaradoodu waa diyaaradahee weeye? Xog baan iyagana idinka wadaa. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogo dheeriya ayaa naga soo gaadhaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan qaybo ka mid ah Miraale. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay talis aad iyo aad u muhiima, kaas oo habeen hore ilaa iyo xalayto ay duqeynayeen diyaaradaha dowladda isu taga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa loogu tegay halkaas, maxaase lagu arkay? Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgal ka sameeyey aagga Bocol ee Toga Miraale ayaa helay meydadka xubno ka tirsan firxadka argagixisada Daacish, kuwaas oo lagu dilay duqaymihii u dambeeyey ee xalayto ilaa iyo habeen hore lagu waday waa halkaas Bocole. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha ah ayaa helay diyaarado daroon ah iyo weliba qaraxyo iyo agabyo kale oo ay ka sameynayeen qaraxyo, welibana ay maleegayeen inay qaraxyo ay ku qaadaan kadibna ay wax ku waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waa ciidamada dowladda Puntland ayaa gudaha u galay taliska lagu magacaabo Bocol oo waxyar u jira halka taliska ugu weyn ee Miraale oo ay ku sugan yihiin weliba saraakiisha ugu sarsareeya ururka argagixisada Daacish. Haddaba halkaas maxaa loogu tegay? Waxaa loogu tegay meydeed. Runtii waan idinla wadaagi lahaa, laakiinse waxaan ka baqay in laynagu qabsado, maadaama meydadku ay muudhmuudheen, ay googo'een, gacanimo meel ay taallo, madaxuna qaybo ka mid ah uusan kuba oolinba. Haddaba arrin cajiiba oo kale ayaa dhacday. Qaybo ka mida waxaa laga helay daroon iyo walxaha qarxa. Taasi waa sahalo oo weligeed waa la heli jiray. Meel undergaroona oo halkana ayay heleen ciidamadu. Ciiddii uun ayaa laga rogay, bacihii iyo xaabadii iyo qoryihii iyo dhirtii saarna ayaa laga qaaday. Mise waa magaalo dhan weeye, waa bakhaaradii adduunka ugu tirada badnaa ayaa ku yaala ama ku jirayba. Raashinka, daqiiqda taalla halkaas, sokorta, digirta, wax aan oolin tira ma leh. Waxaaba kasii daranba, mid kastaba intaas oo jawaan ayaa ka taala. Shaw waxaana siri kayd waxay u dhigteen ilaa 2026-ka haddii uu dagaalkani uu sii socdo inaysan meel kaleba saanad aysan uga baahan ama quud iyo waxay cunaanba. Raashin, sokor, bariis, daqiiq, digir, saliid, baasto, ayu nooc wax aan isugu jirin runtii ma jirto. Waxaabaad moodaysaaba in markab intuu toos Boosaaso uga yimi uu meesha wax ku rogayba. Iska soo wada duuduub, waxaas oo qaniimo ah waxaa gacanta ku dhigay ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Tanina waxaa sahashay, saan horeyba idinku sheegay, haddii aysan diyaaradahaas dowladda dalka Maraykanka iyo Isutaga Imaaraadka Carabtu aysan duqeymahaas fulin lahayn, runtii way adkaan lahayd xaaladdu, sababtoo ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ma isticmaalayaan tignico oo meesha baabuurtu suuga iyo tiidhisabanka iyo jiibta iyo kaaruhu ma geli karaan, oo waa buuro iyo boholo iyo jinaabyo iyo togag weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaa hawl fududaysay diyaaradaha dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta oo xalay ilaa iyo habeen hore duqeynaysay. Dorhato waxaan idinku idhi indhaha iiga muuqata halkaas Miraale in muddo hal weega in la duqeeyo mahaane si toosa looma geli karo, maadaama ay tahay halka u dambeysa oo ay ku sugan yihiin, welibana ay difaac adag ay ka xidheen. Marka si fudud laguma geli karo. Dee ninkaa sarreeya oo meel kugu soo jira buura iskuma miidaamin kartid. Markastaana waxaa jaba oo ay khasaaruhu u soo gaadhaa qofka weerarka, kani difaac buu kugu jiraa, waa liif, waa keebla yurur. Marka diyaaradahan ayaa hawl fududeeyey, xalay ilaa iyo habeen hore ayay duqeynayeen halkan oo bocola. Ugu dambeysa maanta ciidamadu si toosa ayay u galeen, meydad baa loogu tegay, diyaarado daroonisa, walxaha qarxa, raashin, wax walba ayaa halkaas u yaalay. Tani waxa ay ku caddeynaysaa in taliskani uu ahaa talis aad iyo aad u muhiima. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah xerada Xalane ee ay degan yihiin ajaanibta caalamka ayaa qaybo ka mid ah gubanaysa, sida sawirka halkan idinka muuqda. Hoobiyaal iyo madaafiic ayaa lagu garaacay, kuwaas oo weliba ka mid ahaa hoobiyaashii qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya lagu garaacayay. Horey waxaan idinkula wadaagay in madaxtooyada qaybo ka mid ah ay ku dhaceen, laakiinse tani waa hadeerto hoobiyaashan oo si toosa ugu hobanaya xerada Xalane. Xaaladdu hadda way xumaatay. Awal waxay ahayd magaalada qaybo ka mid ah inay ku dhacaan, awal waxay ahayd Villa Soomaaliya iyo garoonka, intaasi dhib ma lahaateen, laakiinse nimankii maamulay dalkan, nimankii biilka iyo lacagaha iyo qarashaadka bixin jiray ayaa maanta guryahoodii si toosa loogu duqeeyay. Marka kolley maanta way ka fadhiisan doonaan, arrintu way isbedeshay mar haddii hoobiye uu soo gaadhayo xerada Xalane oo ay degan yihiin beesha caalamka, hadda fadhi uma yaalo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay diyaaradaha caalamiga ah ee isu kala goosha Soomaaliya iyo caalamka ayaa iyaguna maanta duulimaadkooda hakiyey kadib markii madaafiic iyo hoobiyaal ay ku soo dhaceen qayba ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Diyaaradaha Turkiga iyo Masar iyo Etoobiya ayaa hakiyey oo weliba ka baqay in madaafiicdaasi ay waxyeelo ay ka soo gaadho. Isku soo wada duuduub, runtii tani waa fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda federaalk Soomaaliya mar haddii la isugu soo galay meelihii ugu muhiimsanaa sida madaxtooyada, garoomada diyaaradaha iyo weliba halka ay degan yihiin dhammaan ajaanibta. Xerada Xalane waa meel aad amnigeeda loo adkeeyey, waa meel xataa aan looga baqaynin gaari baa tiriya 100 baabuur haddii ay isku dayaan inay soo galaan, laakiinse shaxdeedii ayaa la fahmay, kor uun ayaa lagaga keenaya. Haddii ay haystaan qalabka wax celinaya bal ha u dhigtaan ayaa la leeyahay, maadaama aan si kale loo geli karin halkaas. Waxa ay go'aansadeen in kor lagaga keeno hoobiyaasha iyo weliba madaafiicda. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ka hadlin waxyaabahan soo cusboonaaday maalmahan ilaa iyo doraato, kuwaas oo ah in madaafiic lagu garaaco isla magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah sida Villa Soomaaliya iyo weliba garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane. Haddaba waxaan sugnaa go'aanka ay ka qaadato dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba awaamirta ay ka soo saarto iyo sida ay uga falceliso, maadaama hadda shaxdu ay isbedeshay. Markii hore weerar dhulka ah buu ahaa oo foolka foola, hadeerto waxaa loo bedelay hoobiyaal. Qofku isagoo meel fog jooga ayuu halkaas ka soo tooganayaa madaxtooyada ama xerada Xalane ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.